Ballaadhan oo uu hogaaminayo agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, isla markaasina ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, ayaa maanta gaadhay degmada Dhoqoshay oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolkani Togdheer. Waxaana ujeedada socdaalkan ay mas-uuliyiintani ku gaadheen degmadaasi ahayd xil u kala wareejinta guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii hore degmada Dhoqoshay, kuwaasoo uu muddooyinkii ugu dambeeyey muran xoogani ka dhex aloosnaa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta degmada Dhoqoshay ayaa ay kasoo qayb galeen dadweynaha kala duwan ee deegaankaasi, waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay agaasimaha horumarinta gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Cali, waxaanuu yidhi:
Waa maamulka iyo sidii loo hagaajin lahaa iyo sidii loo tayeyn lahaa qaybtaa dee dowladdaa leh, ama buliis ha ahaato ama xafiis dowladda hoose ha ahaato ama wixii maamulahe looga baahanya degmada. Xilka wuxuu saaran yahay waxa weeye waxa weeye dowladdu saaran yahay. Idinka waxaa idin saaran sidii degmada uga shaqayn lahaydeen oo hagaajin lahaydeen.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo isaguna intii ay munaasabadaasi socotay kala hadlay halkaasi dadweynaha iyo mas-uuliyiinta ku dhaqan degmada Dhoqoshay, kaasoo usoo jeediyay hadalla isugu jiro waana talo iyo dardaaran iyo inay ka tashadaan aayahooda, isla mar ahaantaana ay ka wada shaqeeyaan sidii ay horumar la taaban karo u gaadhsiin lahaayeen degmadooda.
Dhexdaadana waa la hagaajiya. War maxaa maanta idinka xun baa la ydhahaa. Markaaad maamuli kari weydaan afartaa cariish, ma Somaliland baad wax ku soo kordhinaysa? Marka maalin walba isku haysaan gacankii Cabdigaariya xagga loo wada wareejiyey ama gacankii hebelbaa xagga loo wareejiyey, gacankaygii baa gacan lagu daray, marka maalin walba isku haysataan, ragna ay jaamacado dhisanayaan, ceel biyood ay doonayaan, goormaad la tartamaysaa khayrkaa? Soo khayrkii kaadhi noqon maysid. Hebel baa la bedelay, annagaa bedelay, maxaa kaa gala adiga? Hebel baa la magacaabay, annagaa magacawnay, dowladdaasaa magacawday. Ninku reer meesha uma joogo, hooyadii uma joogo iyo aabbihii, dowladdaasi u jooga. Maalinta dowladdii keenta ay kaxayso, adeer maxaadiga kaa galay? Geelaaga iyo xoolahaaga iyo adigaaga dayac ka rabo. Waxaanad lahayn ha gelin, badaanaad lahayn ha gelin, maxaa adeer kaa khuseeya? War reer Dhoqoshayow, halka dunida lagu geediyahay garanba maysaan buu yidhi. Waa rag waxa uu ka shaqaysanayo iyo waxa aad qooshaysaan oo walaaqaysaan wax isu dhowmaa.
Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo goobtaasi kaga dhawaaqay xubnihii loo magacaabay xulka cusub ee guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xogayaha cusub ee degmadaasi Dhoqoshay ay yeelan doonto, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee rag is haystaa coliska celin maayaan iyagu. Waxa aanu bedelay guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii. Guddoomiyihiina tijaabu noogu jiraya, waa eegaynaa raggaas ay wada shaqeeyaan iyo magaaladaas siduu ugu shaqeeyo, dagaalka ku muujo. Runtii muu girif girif yareenoo raggaan u hiilin jiray buu ka mid ahaa, laakiin intan dambe muranku kaga qayb galay. Waxaanu leenahay guddoomiye, ha ku milmin dadkaa, waad u siman tahay. Deegaankaanu kuu soo magacawnay ood joogtaad horena u joogtay, inaad la shaqaysaa lagaa rabaa, inaad u shaqaysaa lagaa rabaa, inaad ragga aanu muxuuaha kuu soo magacawnay aanu halkaa kugu keennay, kuwii hore haddii aanu muxuuaha kaa kaxaynay, inaad u noqoto hoggaan iyo horseed baa lagaaga baahan yahay. Inaad raggaasi la tashina la yeelato, tilmaan iyo toosinna aad u yeelato, muxuu ahaa dirid iyo amarra aad ku leedahay ayaanu kuu sheegaynaa sida xeerku qoraayo. Waxaanu halkan u soo magacawnay guddoomiye iyo ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Guddoomiye ku-xigeenka magaciisa waxaa la yidhahdaa Muuse Saleebaan Aadan, halkan ma joogaan malaynaya maanta. Xoghayaha waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Xasan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.